Waana udgoon yahay, waana macaan yahay. Waa qofkii mu'minka ah Qur-aanka akhrinayay ayuu Nebigu sal Alla alay slam ku tusaaleeyay. Qofka mu'minka ee Qur-aanka aan akhrinay, Nebigu muxuu ku tusaalay? Timirta. Waa muslim mu'min, Qur-aan laakiin ma akhriyo. Timirtuu ku tusaalay. Timirtu waa macaan, laakiin wax udgoona ma leh. Timirta haddaad maanta masanka saarayso, ma udgoon bay leedahay? Wax udgoona ma leh, caraf ma laha. Faajirkii, qofkii dembiilaha ahaa ee dunuubta gelayay, Qur-aankana akhrinayay, Nebigu sal Alla alay slam wuxuu yidhi waa sida geedka reexaanada oo kale. Waa geed udgoon, laakiin dhadhankiisu uu kharaar yahay, laakiin caraf buu leeyahay. Qofka faajirka Qur-aanan akhrinayn waa faajir, Qur-aanna ma akhrinayo kaas. Geedka xandalo la yidhahdo Nebigu sal Alla alay slam ku tusaaleeyey, dhadhanna male, waa kharaar, caraftiisuna waa udgoon ma laha. Soo ma jeedin? Caraf ma laha. Marka wuxuu ku tusinayaa xadiidkan xataa qofka mu'minkaa hadduusan Qur'aan akhrinin, maxaa lagu tusaaleeyey? Ka tamra. Timirnima ma jirto ilaa laba mooyaane. Rajulun, nin, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, Qur'aan buu Ilaahay siiyey, fa huwa, ninkaasi, yatluuhu, waa uu akhrinayaa, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii ayuu Qur-aankii akhrinayaa, wa aanaa'a annahaari, iyo saacadaha maalintii, habeen iyo maalin. Rajulun, nin, aataahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, maalan, maal iyo hanti, fa huwa yunfiquhu, waa uu bixinayaa maalka, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii, iyo wa aanaa'a annahaari, saacadaha maalinkii. Maalkiisa habeen iyo maalin sadaqo ayuu ka bixinayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, shukru lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Alarbacuuna xadiidan fi tacdiimi alqur'aan, 40kii xadiid ee ka warramayey weyneynta Qur-aanka in la weyneeyo. Waxaan soo gaadhnay xadiidka 27aad, alxadiidu asaabic walcishruun. Insha Allah tabaaraka wa tacaala, maadaama xalay uu inaga baaqday kitaabku, caawana uu ku ekaa, inaan caawa dhammayna isku dayayna insha Allah. Marka waktiga in insha Allah ilaa cishaha inaan wadno ayaan insha Allah doonaynaa si uu inoogu dhammaado kitaabku. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: مثل الذي يقرأ القرآن كالأترجة، طعمها طيب وريحها طيب، والذي لا يقرأ القرآن كالتمرة، طعمها طيب ولا ريح لها، ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة، طعمها ريحها طيب وطعمها مر، ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة، طعمها مر ولا ريح لها. متفق عليه. Saxaabiga jaliilka Abi Muusa Alashcariy radia allahu canh waxau leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan, tusaalaha qofka mu'minka ah ee Qur'aanka akhrinaya tusaalihiisu waxa weeye kal utruja, sida geedka la yidhaahdo utruja. Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrinaya tusaalihiisa wuxuu la mid yahay kal utruja, sida geedka la yidhaahdo utruja. Geedkaas waxay yidhaahdeen waa geed tufaaxa usoo eg qaabkiisa. Geedkaas Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay طacmuhaa tayibun, dhadhankeedu waa macaan, geedkaa dhadhankiisu waa macaan, wa riixuhaa, urtiisuna, tayibun, waa udgoon. Waaladii laa yaqra'u alqur'aan, qofka aan Qur-aanka akhrin, qofka mu'minka ee Qur-aanka aan akhrinin, katamrati, waa sida geedka timirta, طacmuhaa tayibun, dhadhankeedu waa macaan, walaa riixa laha, wax udgoonana ma leh. Wamathalu lfaajir, tusaalaha qofka faajirka ee dambiilaha ah, aladii yaqra'u alqur'aana, kaasoo Qur-aanka akhrinaya.
Kamathali arayxaana, waa sida geedka rayxaanada la yidhaahdo. Rayxaanada waxay yidhaahdeen waa wax walba oo udgoon leh ayaa rayxaano la yidhaahdaa. Waa geed caleema leh oo aan kor u bixin oo gaaban weeye, sida ay culimmadu tilmaamayaan. Waa udgoon yahay. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: riixuhaa tayibun, udugeedu waa udgoon, wa طacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa kharaar geedkaas. Wa mathalu lfaajiri, tusaalaha qofka faajirka ah, alladii laa yaqra'u alqur'aana, kaasoon qur'aanan akhrinayn, ka mathali alxandala, waa sida geedka la yidhaahdo xandala. Waa geed Soomaali waxaa la yidhaha unuun baa lagu yidhaha. Wuxuu u egyahay qaraha, dhulka ayuu ka baxaayo, sida qaraha ayuu u jiifaa. Dacmuhaa murun, dhadhankiisu waa kharaar, walaa riixa laha, wax udgoonana male geedkaas, wax udgoonana male. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa xadiid cajiiba. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku tusaaleeyey afar qaybood qofka mu'minka ah ee qur'aanka akhrinaya. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku tusaaleeyey geedkaas uturujada la yidhaahdo. Geedkaa uturujada la yidhaahdo Soomaaliya anu ku garan maaye, laakiin waxay ku tusaaleeyeen sida geed u eg tufaaxa oo kale, waana udgoon yahay, waana macaan yahay. Waa qofkii mu'minka ah ee qur-aanka akhrinayay ayuu nebigu sal Allahu alay wasalam ku tusaaleynaya. Qofka mu'minka ee qur-aanka aan akhrinay, nebigu muxuu ku tusaalay? Timirta. Waa muslim mu'min, qur-aan laakiin ma akhriyo. Timirtuu ku tusaalay. Timirtu waa macaan, laakiin wax udgoona ma leh. Timirta haddaad maanta dhasanka saarayso, ma udgoon bay leedahay? Wax udgoona ma leh, caraf ma laha. Faajirkii, qofkii dembiilaha ahaa ee dunuubta gelayay, qur-aankana akhrinayay, nebigu sal Alla alay slam muxuu yidhi? Waa sida geedka reexaanada oo kale. Waa geed udgoon, laakiin dhadhankiisu uu kharaar yahay, laakiin caraf buu leeyahay. Qofka faajirka qur-aanan akhrinayn waa faajir, qur-aanna ma akhrinayo kaas. Geedka xandalo la yidhahdo nebigu sal Alla alay slam ku tusaaleeyey, dhadhanna male, waa kharaar, caraftiisuna waa udgoon ma laha. Soo ma jeedin? Caraf ma laha. Marka wuxuu ku tusinayaa xadiidkani xataa qofka mu'minkaa hadduusan qur'aan akhrinin, maxaa lagu tusaaleeyey? Ka tamra, timirtoo kale, waa macaan. Yacni timirta maxaa loogu tusaaleeyey? Qur-aan maba akhriyay, iimaan baa qalbigiisa ku jira, saasaa timirta loogu tusaaleeyey. Waa macaan, laakiin wax udgoona ma leh. Faajirka, xataa faajirka, nebi sal Alla alay slam muxuu tilmaamay ee qur-aanka akhrinaya inuu udgoon yahay. Maxaa udgooninaya qofkaas faajirka? Waa qur-aankii waay. Kan laakiin qur-aan aan akhrinayn, faajirnimona ku darsaday, isagu udgoonna ma leh, dhadhan macaana nebi sal Alla alay slam inuusan lahayn, sida geedka xandalada uu ku tilmaamay nebi sal Alla alay wasalam. Marka nebiga sal Alla alay wasalam tusaalayaashaas ayuu ku tilmaamay dadkaas kala duwan ee qur-aanka qaarna akhrinayaan, qaarna aan akhrinayn, kii faajirka ahaa iyo kii mu'minka ahaa intaba taas ku tilmaamay. Nabi sal Alla alay wasalam wuxuu leeyay: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan, tusaalaha qofka mu'minka ee qur-aanka akhrinaya, kal utruja, waa sida geedka utrujada la yidhaahdo, طacmuhaa tayibun, dhadhankeedu waa macaan, wariixuhaa tayibun, riixdeeduna waa udgoon. Waaladii laa yaqra'u alqur'aan, qofka muuminka qur-aanka akhrinayn, katamrati, waa sida geedka timirta, طacmuhaa tayibun, dhadhankeedu waa macaan, walaa riixa laha, wax udgoonana ma leh. Wamathalu lfaajiri, tusaalaha qofka faajirka ah, aladii yaqra'u alqur'aana, kaasoo qur-aanka akhrinaya, kamathali arayxaana, waa sida geedka rayxaanada la yidhaahdo, riixuhaa tayibun, urteedu waa tayib oo waa udgoon, wa طacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa kharaar. Wamathalu lfaajir, qofka faajirka tusaalihiisa waxaa weeye, aladii laa yaqra'u alqur'aana, kaasoo qur'aanan akhriyayn, kamathali alxandala, sida geedka xandalada la yidhaahdo, طacmuhaa murun, dhadhankeedu waa kharaar, walaa riixa laha, wax udgoonana male. Muttafaqun caleyh. Alxadiidu الثامن والعشرون, xadiidka 28aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa xasada ila fi itnatayn, rajulu aataahu allahu alqur'aan fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. رواه البخاري. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu leeyahay nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: laa xasada, xaasidnimo ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba mooyaane, laba mooyaane, laba unbaa la xaasidaa. Xaasidnimo ma jirto ilaa laba mooyaane. Rajulu nin aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, qur'aan buu Ilaahay siiyey, fa huwa ninkaasi yatluuhu, waa uu akhrinayaa, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii ayuu qur-aankii akhrinayaa, wa aanaa'a annahaari, iyo saacadaha maalintii, habeen iyo maalinba qur-aan buu akhrinayaa. Wa rajulun nin aataahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, maalan, maal iyo hanti, fa huwa yunfiquhu, waa uu bixinayaa maalka, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii, iyo wa aanaa'a annahaari, saacadaha maalinkii. Maalkiisa habeen iyo maalin sadaqo ayuu ka bixinayaa. Rawahu Albukhaariy. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: laa xasada ilaa fitnatayn, lama xaasido laba mooyaane. Xaasidnimada culimmadu waxay ku tilmaameen inay tahay tamani zawaala nicmati can alghayr, qofka inaad tamanido nicmada uu haysto inay ka zuusho, inaad tamanido nicmada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala inay ka zuusho qofkaas, taasaa xaasidnimo la dhahaa. Laakiin tan xadiidka lagu tilmaamayo taas ma aha, khibtaa la dhahaa. Waxay kaga duwan tahay xaasidnimada, waa tamanii qofku inuu tamaniyo nicmada qofkaa la siiyey walaalkiisa iyadoon ka zuulin in Ilaahay isagana siiyo. Waa kala duwan yihiin, soo maha? Nicmada qofkaa walaalkiisa Ilaahay siiyey inuu Ilaahay isagana uu siiyo, laakiin walaalkii aysan ka zuulin oo Ilaahay uusan ka qaadin. Xasadku laakiin waa xaaraam isagu. Waxa weeye inaad tamanido qofkaa walaalkaya nicmada in Ilaahay ka qaado, adigana uu kugu soo wareejiyo ama Ilaahay uu ka qaadoba, waa xaaraam wey taas. Marka xadiidka Nebiga sal alla alay slam uu ku tilmaamaya waxa weeye waa khibtadaa weeye, qofka yacni in isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii walaalkii nicmada Ilaahay siiyey in isaga uu siiyo mid la mid ah. Waa la fahmay, soo maaha? Xaasidnima ma jirto ilaa laba mooyaane. Laba unbaa la xasdaa ama la majeertaa. Rajulun nin Ilaahay qur'aan uu siiyey, qur'aan baa Ilaahay siiyey, qur-aankuu yaqaanaa, qur-aankii buu akhrinayaa. Marka habeen iyo maalinba qur-aankuu akhrinaya, ya qofkaas habeen iyo maalinba qur-aan buu akhrinaya. Qofkaas qof laga masayro, soo maaha? Ya qof laga masayro, Ilaahay baa la weydiistaa inuu isagoo kale kaa dhigo. Marka iyo nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanti siiyey, hantidiisii buu bixinayaa habeen iyo maalin. Hantidaas qof miskiina hadduu arko waa uu siinaya, waa ku sadaqaysanaya, wujuuhul khayr oo dhan buu ku bixinayaa. Qofka hantidiisa wuu sadaqaysanaya, sababtoo ah hantida qofka inuu bixiyo wax sahlan maaha. Imisaa hanti haysata laakiin aan bixinaynin, wax sahlan maaha. Marka sidaa daraaddeed labada arrimood waa laba arrimood oo waaweyn, Nebigu sal alla alay wasalam sida uu tilmaamayo. Marka saaxibu alqur'aan in Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo kale kaa dhigo inaad ku ducaysataa la doonaya. Xaasidnimada marka xadiidka laa xasada ilaa fitnatayn, labo, laa xasada, xasad ma jiro, ilaa fitnatayni, laba mooyaane. Laba unbaa la xasdaa oo la tamaniyaa in Ilaahay nicmadooda kale uu ku siiyo, inuu ka zuuliya ma ahaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadooda kale uu ku siiyo. Rajulun aataahu Allahu alqur'aan, nin Ilaahay qur'aan uu siiyey, wahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, wuu akhrinaya qur-aanka saacadaha maalinka iyo saacadaha habeenkii, qur-aan buu akhrinaya. Warajulun aataahu Allahu maalan, iyo nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey maal iyo xoolo iyo hanti uu siiyey, fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, xoolahaasuu bixinaya saacadaha maalinkii iyo saacadaha habeenkiiba. Warajulun marka la yidhahdo dumarkiina waa soo gelayaan.
جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به فيض الرضا وسحائب الغفران.
نعم الجليس مدى حياتك مصحف يجلو هموم النفس والوجدان، فيه الهداية والسعادة والرضا، وهو الدليل لجنة الرحمن. اقرأ